Mahadsanid, Axmed Sheekh Maxamed Toolman. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dagaalyahano hubaysan ayaa siddeed askari oo ka tirsan ciidanka amniga ee waddanka Masar ku dilay bar kontarool oo ku taalla gobolka Sinai, sida ay sheegtay wasaaradda amniga gudaha ee waddankaasi. Kooxaha argagixiso ah ayaa beegsaday kontaroolka ciidanka ee galbeedka Al Caarish galabnimada Arbacadii shalay, halkaasoo ay ku dileen ugu yaraan siddeed askari oo booliska ka tirsan, sidaana waxaa sheegay wasaaradda amniga gudaha waddankaasi. War-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda ayaa dhanka kale waxaa lagu xaqiijiyey in dagaalamayaasha ay ka baxsadeen goobta, balse lagu raad joogo. Siddeed askari ee la dilay iyo saddex kale oo ku dhaawacmay israsaasaynta ayaa la dhigay isbitalka dhexe ee degmada Alcaarish. Arrintan ayaa dhanka kale waxaa warbaahinta u xaqiijiyey xubno ka tirsan shaqaalaha caafimaadka ee gobolkaasi. TV-ga dowladda Masar ayaa tabiyey in dhimashada askarta ay kordhi karto, maadaama ay laba mar ku soo rogaal celiyeen dagaalamayaasha weerar. Ilaa iyo haddana ma jirto cid sheegatay weerarka ka dhacay gobolka Siinay ee dalkaasi Masar. Tiro meydad ah ayaa laga soo saaray webiga River Niil ee magaalada caasimadda ah ee Khartuum, kadib dibadbaxyo ballaaran oo dib uga bilowday gudaha waddankaasi Suudaan. Dhakhaatiirta iyo hoggaanka mucaaradka ayaa labaduba waxa ay sheegeen in 40 qof oo la aaminsan yahay inay qayb ka ahaayeen 100 qof oo lagu dilay labadii maalmood ee ina soo dhaaftay dibadbaxyada laga helay meydadkooda webigaasi. Milatariga waddanka Suudaan ayaa maalintii Isniinta ahayd waxay bilaabeen in ay awood u adeegsadaan dibadbaxayaasha hor dhooban xarunta wasaaradda gaashaandhigga. Mucaaradka ayaa cabsi xooggan ka muujiyey in ciidanka amniga ay bilaabeen in ay toogtaan dadka rayidka ah. Dhanka kale, guddiga milatariga ee waddanka Suudaan ee loo yaqaano TMC ayaa wacad ku maray in baaritaan ay ku samayn doonaan arrintaasi. Xubno ka tirsan golaha sanadka ee waddanka Maraykanka ayaa ku celiyey in ay is-hortaag ku samayn doonaan in Maraykanka uu hub ka iibiyo dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Xubnahan oo kulan yeeshay gelinkii dambe ee Arbacadii shalay ayaa sheegay inay qorshaynayaan sidii ay ugu codayn lahaayeen xanibaadda hubkaasi. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in hubkan ay ku baxayso malaayiin lacag ah, lagana iibinayo waddamada Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Mike Pompeo ayaa sheegay in lagu wargeliyey 24-kii Mey in ay jirto arrintan, balse Donald Trump ayaa adeegsan doona xaalad deg deg ah si loo dhaqangeliyo heshiiska hubka oo ay ku bixi doonto adduun gaaraya 8.1 bilyan oo dollarka Maraykanka. Mike Pompeo ayaa waxa uu intaasi raaciyey in arrintan ay xadgudub ku tahay dalalka Carbeed, ayna wiiqi doonto dhibaato amni oo ay Iiraan ka geysato Bariga Dhexe. Todd Young oo ka tirsan golaha isku dhafka ah ee sanadka Maraykanka oo war-saxaafadeedka ka soo baxay shirkii gelinkii dambe ee Arbacada shalay ay qabteen ka akhriyey ayaa waxa uu sheegay in ay xaqiijin doonaan sidii loo ogaan lahaa halka loo wado hubkaasi. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ayaa walaac ka muujisay hubkan oo ay sheegeen in loo adeegsanayo duqaymaha isbahaysiga Sacuudigu ka wado gudaha waddanka Yeman. Todd Young ayaa waxa uu intaasi ku daray in aysan caddayn noqon karin sheegashada maamulka Donald Trump ee ku aadan in hubkaas looga hortegayo amni darrada waddanka Iiraan. Warkii oo qayb ka ahaa barnaamijka Saaka iyo Dunidana, dhegaystayaal, waa naga intaa. Aan dib idinkugu celiyo Axmed Sheekh Maxamed Toolman iyo barnaamijka oo dhammaystiran.